Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shakiyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyada oo xildhibaanada qaarna ayba ku sigteen in feer iyo laad ay kala daalaan Aadan Madoobe. Weliba mudanayaal isugu jira mucaarad iyo kuwa dowladda ka tirsan ayaa laga celceliyey Aadan Madoobe kulan baarlamaanku lahaa. Halis ayay naftiisu gashay, waxaana uu wajahayaa xaalad aada u adag. Dhibaatadan waxay timi xubnaha saddexda ah ee dowlad goboleedyada ku jira safka dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud, kuna jiray guddiga la socodka dib u eegista dastuurka oo ka hor yimi wax ka beddelkii dastuurka. Safka madaxtooyada ayaa soo koobmaya ama yaraanaya. Taasi waxay keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caroodo. Aadan Ansax oo Aadan Madoobe loo yaqaana waxa uu wajahayaa xaalad culus oo halisteeda leh. Guddigii joogtada ahaa ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya ayaa fadhigii maanta ay yeesheen isku khilaafay, waxayna isku khilaafeen arrimaha dastuurka, keenidda qodobo markaasi horay loo dhameeyey. 9 xildhibaan ayaa ka baxay fadhiga joogtada ah ama guddiga joogtada ah, taasoo keentay in Arbacada beriya markaasi kulan deg dega oo kale la isugu yimaado. Haddaba Aadan Madoobe ma tahay tani midda uu ku bixi lahaa? Xildhibaanada qaar waxay ogtihiin in baarlamaanka ay isugu dhex gacan qaadeen rag da ah oo uu ku jiro Muuse Suudi iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mucaarad iyo muxaafid kale ah ayaa waxaa kulamadii ugu dambeeyay baarlamaanku yeesheen labadiisa aqal ay halis ku noqdeen markaasi inay gacanta isula tagaan. Qaarna waxaa arkayseen Puntland ka soo jeeda inay feer isku qabqabteen golaha dhexdiisa. Haddaba xaaladdu xaggee bay maraysaa? Guddigan joogtada ah maxaa markaasi ku khasbaya kala tafaraaruqan xoogga leh, iyada oo baarlamaanka wakhtigiisii gabagabo ku dhow yahay, guud ahaanna markaasi uu harsan yahay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka oo dhowr kulan ka kooban? Shalay kulan ay yeesheen baarlamaanka. Horta baarlamaanka Soomaaliya aan kaaga warramo, 5500 oo qaataa xildhibaan kasta, 12 maalmood ay shaqeeyaan bisha oo dhan. Maalinkii xildhibaanka wuxuu qaataa lacag u dhiganta $416 halka maalin ku shaqeeya, waa $416 bisha oo dhanna. Wuxuu shaqeeyaa 12 maalmood. Weliba 12-kaas maalmood kooram la-aan u baaqdaa baarlamaanka, waad ogtihiin. Rag shaqa diyaar u ah ma aha leeyahay. 5500 ayaa la iska qaadanaya. Askartii qaranka ee jiidaha hore ku dhimanayana $190 bay qaadanayaan, oo labadii boqol xitaa $10 canshuura ka go-eyso oo faadka dowladda waxa loogu yeeray ah. Haddaba baarlamaanka maxaa ka soconaya? Aadan Madoobe muxuu wajahi karaa? Kulaalka siyaasadeed xaggee buu maraya? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad car iyo wira, waxaana maanta xubnihii saddexda ahaa ee dowlad goboleedyada ku jiray safka dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay markaasi isaga baxeen, iyagoo oo kulankii guddiga joogtada ay lahaayeen 9 mudane ay isaga dareereen. Waxaa la isku khilaafsan yahay wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka. Safka madaxweynaha waa uu sii yaraanaya, rag ku jira maalinba mid buu siibanaya. Tareenkii birmada waa laga wada daadanaya, sababtana lama ogo. Guddiga joogtada ahaa ee Golaha Shacabka Federaalk Soomaaliya ayaa fadhigii maanta isku khilaafay arrimaha dastuurka keenidiisa, kaas oo golaha markaasi la horgeynayo dhowaan. 9 xildhibaan ayaa ka baxay fadhiga guddiga joogtada ah, taas oo xaaladda sii walaacisay. Maalinimada bere ayaa la filayaa inuu dhaco markaasi fadhi xasaasi ah oo ay ka qaybgalayaan xubnaha mucaaradka ee xildhibaanada ah, iyaga oo si cad u sheegi doono go'aanada iyo halista ka dhalanaysa tallaabooyinka uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Arrintu fashil bay kusii socotaa. Aadan Madoobena doorka ugu weyn fashilkan isagaa iska lahaa leeyahay, siduu wixii loo keenaba ansax u lahaa, waa saxiix, gacanta taaga walaalayaal u lahaa. Waxaa leeyahay baarlamaankii jar iyo buur buu ka tuuray, dowladdiina wuxuu kusoo koobay markaasi afar qof oo group WhatsApp ku wada hadlaysaa leeyahay. Mucaaradku kol hore ayayba sheegeen inuu soo fariisiyey qof aan la garanayn inuu guddiga yahay. Xildhibaan Sacdiye ayaa dhaweyd lagu qabtay oo layidhi tani Sacdiye maaha, qof kale uu Aadan Madoobe keenay, ma qofkeena qarxin lahaaba? Sidaas waxaa yidhi Daahir Amiin Jeesow. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo wargal ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laba dal oo ka mida dowladaha Carabta oo markaasi mid ka mida uu madaxweyne Xasan Maxamuud ka sugayay casuumaad iyo martabad sareysa iyo kab dhaqaale ayaa u gudbiyey in looga baahan yahay in heshiisiinta madaxda dowlad goboleedyada iyo horweynta siyaasadeed ee qorshihiisa diidan uu soo xarigeliyo. Madaxweynaha qorshooyin arrimaha dibadda uu ka lahaa ayaa lagu xiray heshiiska dowlad goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ah oo ay ku jiraan Shariif Khayre iyo ragga kale ee la midka ah. Dowladda dhaqaalaha laga sugayay ee Carbeed ayaa warkan marisay dowlad kale oo Carbeed.
Waxayna si wada jir ah u sheegeen in arrimaha dibadda ee siyaasadda ay kala shaqeynayaan, balse ay gudaha ka taageeri karin oo aysan markaasi Soomaaliya maalgelin karin ee halista siyaasadeed ee xilligan taagan awgeed. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Qatar ka heshay kabkii dhinaca miisaaniyadda ee ciidankii Imaaraadku ka bixin jiray mushaaraadka. Tallaabadan waxay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxdiisu u tahay, baa la yidhi, mid aan u wanaagsanayn xilli bilowga bisha soo socota la filayo inuu markaasi booqasho ku tago dalkii fariintan loo soo mariyey. Si rasmi ah looma caddayn, laakiin xogtan waxaa baahiyey mid ka mida wargeysyada Carbeed kuwooda ugu afka dheer. Xitaa warbaahinta Soomaalida ah qaarkood ayaa sidan qoray. Si kastaba ha noqotee, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole khilaafaad culus ayaa ka taagan. Guddoomiye Aadan Madoobe, sida aan horey kugu sheegay, wuxuu wajahayaa xaalad adag. Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa eedeymo waaweyn oo ay ku jirto boobka dhulalka danta guud, xaraashka xoolihii ummadda, xitaa boorash iyo diir midna lama cafin ama galley iyo haruur. Waxaa la dhacay, sida aad ogtihiin, WFP raashinkeedii oo dowladda Maraykanka ku qasabtay inay joojiso taageeradii saadkii iyo sahayadii ay siin jirtay Danab, sidoo kalena gebi ahaanba deeqihii ay markaasi kala laabato dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tani waxay keentay markaasi in xaaladdu sii cakiranto. Guddiga farsamada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ayaa iyaguna lagu wadaa in wada hadallo ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho. Dhinacyadan ayaana isugu tukabaya ula booc, mid kastaba ka kale waa uu ka shakisan yahay. Waa la kala shakiyey, maqli jirta, iyagoo kala shakisan ayay fadhiisanayaan. Dhinaca federaalka ayaa gudbiyey guddiga markaasi kumeel gaarka ah, iyagoo uu weydiiyey su-aalo la xiriira habraaca safarka madaxda deegaanka iyo sidoo kale ciidamada, taas oo jawaab ay u waayeen madaxda dhinaca federaaliga ah sida la sheegay. Qodobo kale oo dhowra ayaa laga wada hadlayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in khilaafka siyaasadeed iyo karkarka xilligan jira uu imaanayo iyadoo 100 cisho ay u harsan tahay dowladda. Madaxweynaha waxaa la doortay May 15-keedii 2026, waxaa la marayaa dhowr iyo labaatanka January oo dhammaad ayay ku dhowdahay, mindhaa 3 maalina ka hartay. After 3 days February la galaya. February haddii la galo, Mars iyo April unbaaba kuwa hartay. May waa laysku yimi. Doorashada iyo halka dalka uu aadaya lama ogo ilaa hadda, heshiis lagama ah. Wax ka bedelkii dastuurka waa laysku khilaafsan yahay, habraacii doorashada waa laysku haystaa. Sidoo kale isqabqabsiga siyaasadda cirkaasuu marayaa. Ma jirto laba nin oo saamileeya siyaasadeed ee wadanka ka mid a oo dabka kala qaado, waa mucaarad iyo muxaafid baan ka hadlayaa. Nidaamkii dowladnimo godku kusii dhacayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, buu yidhi, casuumaad baan ka haystaa gudaha, banaanka waxba igama galeen. Xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa sidaas ku eedeeyey. Dastuurka Soomaaliya oo guddigii ka shaqaynayay ku jaha wareersan yihiin isna haystaan ayaa walaaca sii hurinaysa. Xubnihii guddiga ee wada fadhiistayna waxay keentay inay fadhiga ku kala kacaan. Sagaal mudane ayaa maanta isaga dareertay, berri ayaana loo ballamay. Wax walba oo la xiriira khilaafaadkan gudaha ah, halka uu ku dambeeya baarlamaanka kulamadii sida ay u dhacaan, fasaxii ay diideen laga aqbali doonaa? Bisha Ramadaan waa ay soo dhowdahay wakhtigeedii, baarlamaankuna wuxuu rabaa fasax sida shalayba ay markaasi kal fadhigoodii ka sheegeen. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka saaxiibka usii share gareey, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay. Baarlamaanka muuqaaladiisaan kula wadaagaya, ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Shirkeennan jaraa-id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho, wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah dalkaas shareecada Islaamka dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan.
Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku rahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahayna, dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo. Maamulladaas waa inay qeyb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Ileen qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo waktigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga dooday loona ansixinayo u diyaar garowday, qaybna ka qaadatay, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordihiina dib u baara ka eega. 52-dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo islamarkaana sir ay wada ahaato ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yacni waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo baraashir lagu haya dartood waxay codsadeen iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nooga dhiga si ummadda Soomaaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52-da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiray gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay, madaxweynihii kambayn wuxuu u galay cod dheer iyo cod gaabanna ku yidhi gacantaag ha lagaga dhigo. Waajibaadka madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dastuurka qodobka 90aad, 17 farqo ama 17 xaraf waaye. Waajibaadka madaxweynuhu meel ay kaga jirto dastuur inuu ka shaqeeya maahan, mana loogu tirigelinba. Siyaasiyiin inuu ka madax bannaado, ka madax bannaanaadaahi waa waxa loo dhisay oo dastuurkana uu dhisayay laba hay-adood. Labadaas hay-adood oo kale ah hay-adda la socodka dib u eegista dastuurka oo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada shan xubnood ka imaanaya ah, iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xush ay tahay shan xubnood ah. Hay-adahaas waxaa loogu talagalay inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka talageliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas-uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52-da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna salayaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaadna xeerarku waxay sheegayaan dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoon weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay Waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiye la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha lasoo dhigo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan laisku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib waa hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya, intaas haddana ka bedel waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaah dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho siday sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon. Mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ayba ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo labada bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyada waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayno oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray lahaan ka shirno, ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aan ka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomi guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaye, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeye oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.